Qof kasta oo muslima wuxuu jecel yahay Qur-aanka Ilaahay inuu barto. Hablo badan oo dhalinyaro oo aniga ila mida oo waqti u waayay baa jira, duruufo aanay u saamixin baa jira, yaraantoodii aan baran baa jira. Kuwa waxaan ku dhiirigelinayaa, Qur-aanku yaraan iyo weynaan ma laha. Mar kasta oo jaanis u heshana waad baran kartaa. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa iyo dhalinyarada aniga ila midka ah in Qur-aanka Ilaahay waqti ay siiyaan, 24-ka saacadood waqtigooda ka midka ah inay bar ka mida ay u huraan Qur-aanka. Iminka aad bay u fududaatay Qur-aanka in la barto. Madaaristii, madrasadii way ku badan yihiin magaalada aan joogno, weliba Hargeysa aad bay Qur-aanka aad baa loogu bartaa. Ilaa iyo 10 qiraa'aad baa iminka la maraya, xifdi inta lasoo dhaafay, ijaaza la dhaafay, in heer master la marayo. Waxaan kula talin lahaa, idinku haddaa waqti bixisaan waad gaari kartaan Qur-aanka Ilaahayna. Ilahay wuxuu uhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Yani Qur-aanka dadka waan u tayasiirne, may jirta yani cid baranaysaa? Marka waxaan kula talin lahaa inay Qur-aanka Ilaahay bartaan. Inay dhameeyaan waajib maaha, laakiin waxaa waajiba inay Qur-aanka Ilaahay bartaan. Qofkay u saamaxayso yani ama xifdigiisu wanaagsan ee dhameeyana waa guul kasii fiican iyo horumar uu gaadho, aakhiriya adduunba uu ku liibaanayo.
Way bal qaabkee baad is odhan lahayd way u baran karayaan, maadaamana yaraantoodii ayna soo baran? Qaab noocee u baran karayaan baad is odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, horta qofku marka ugu horeysa furaha Qur-aanku waa higaada. Haddii higaada ka dhisan yihiin way u fududaanaysaa, waayo casharkii wuu diyaarsan karaa. Iminka social media qofku waxaa laga yaabaa waqti badan inuu ku lumiyo Facebook iyo aaladaha lamidkaa. Sidaa awgeed wuxuu ku lumin karaa, waqtigiisa gelin karaa inuu YouTube-ka geysto. Sheekhyadeena khayr badan Allaha siiyo, Soomaali iyo Carabba way ka buuxaan oo Qur-aanka Ilaahay duubay. Way dhegeysan karaan, way ka bixi karaan marka casharka. Marka waxay u baahan yihiin inay macalin samaystaan, meelna ay ku biiraan, Qur-aanka Ilaahay ay ka bartaan. Waayo waxa markasta qofka Qur-aanka wuu isbari karaa, laakiin waxa ka fiican inaad macalin u daba fadhiisato, macalin adiga Qur-aanka kaaga horeeyo, kaa waaya aragsan, inaad ka barato Qur-aanka.
Waayihii guntii iyo gabagabadii baanu soo gaarnay. Ma jiraan tale kaa dhex guuxaysa oo aad la wadaagi lahayd bulshadaada Soomaaliya?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagi lahaa tala ahaan, iminka waxaa jira loolan ah maadiga iyo diiniga. Anigoo aana diidanayn maadiga in la barto oo taageersan in labadaba la barto, haddana waxaan dareemaa marmarka qaar, ama fasalkayga jooga oo galaaska jooga ama muasasada aan wax ka dhigo jooga, in ardaydu ay yani mudnaanta siiyaan inta badan dee 80% xagga maadiga ama yani iskuulka, jaamacadda, xagga ardayga inuu u badan yahay. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed Qur-aanka Ilaahay yani inayn kor u qaadano, kor u qaadno, gacmahana aynu isku qabsano, in yani inagoo maadina baranayno oo adduunyadana iyo dee aynan ilaaweyn iyo wixii yani adduunyada aynu baranaynay. Haddana waxaan odhan lahaa 100% ardayga iyo bulshada guud ahaan iyo waalidka iyo macalimiinta iyo bulshadana o dhan marka la isku wada daro, waxaan odhan lahaa Qur-aanka Ilaahay in loo jeesto, yani culuumta shareecadana yani aad iyo aad loo kor loogu qaado oo taa laga wada midoobo.